Asalaamu calaykum, halkani waa Grand Online Academy. Magacaygu waa Dr. Maxamuud. Waxaan ahay dhaktarka bixiya maadada pharmacology-ga ama barashada daawooyinka. Intaanan cashirkeena maanta bilaabin, waxaan doonaya idin wargeliyo inaanu qaadanayno kalaasyo cusub oo pharmacology iyo barashada daawooyinka, adigoo gurigaaga jooga qaab online ah ama adigoo goobtaada shaqo jooga. Marka qofkii xiiseynaya ka faa'iideyso oo adigoo la soo xidhiidhiya nambarada hoos ku qoran, insha Allah. Waxaynu maanta ka hadlaynaa daawooyin aada u muhiima oo ah ACE inhibitors. ACE waa angiotensin converting enzyme baa loo soo gaabiyey. Marka waa daawooyinka xaniba ee waxa weeye enzymekaas ama dheecaankaas. Daawooyinka waxaa lagu daweeyaa heart failure-ka ama marka wadnuhu uu shaqada gabo, ee waxa weeyaan wadnuhu uu tamar dareeyo. Sidoo kale waxaa lagu daaweeyaa dhiigkarka. Waxaa ka mid ah magacyada daawooyinkan captopril baa ka mid ah dawada la yidhaha, enalapril, waxaa ka mid ah lisinopril, waa ramipril iyo fosinopril baa ka mid. Marka dhammaantood waxaa ku wada xasuusan doontaa pril baa ugu dambeysa. Sidee u shaqeeyaan daawooyinkani? This is very important. Waa halka ugu muhiimsan weeye. Daawooyinkani waxay xanibaan systemka la yidhaahdo RAS system. Marka intaanan ka hadal dawada, daawooyinka sida u shaqeeya, waa inaan horta fahamno RAS systemku siduu u shaqeeya. Marka kelida dhiigga kelida imanaya uu hoos u dhaco ama ay kelidu dareento waxa weeyaan in dhiig fara badan aanu imanayn, waxay soo deysaa dheecaan la yidhaahdo renin. Renin shaqada ay qabataa waxa weeyaan inay protein la yidhaahdo angiotensinogen oo ah inactive ay u beddesho angiotensin 1. Angiotensin 1 lafteedu waa inactive. Angiotensin 1 waxaa loo bedelaa angiotensin 2. Angiotensin 2 baa loo bedelaa. Yaa u bedelaya? Waxaa u bedelaa enzymeka la yidhaahdo angiotensin converting enzyme ama ACE. Waa enzymeka ay dawooyinkani xidhi doonaan. Angiotensin 2 maxay qabataa haddaba? Angiotensin 2 waxay samaysaa waa potent vasoconstrictor. Xididada dhiigga ayay isku soo ururisaa si dhiig fara badan uu wadnihii ugu soo noqdo. Oo marka la soo deynayo ee RAS systemkani uu shaqeynaya waa goorma? Waa marka volumeka dhiigga ee kelida imanaya uu hoos u dhaco. Sidoo kale angiotensin 2 waxay ka shaqaysiisaa aldosterone. Aldosterone maxay qabanaysaa? Kelidii bay ka shaqaynaysaa oo waxay keenaysaa in milix fara badan lasoo nuugo, kadibna kor loo soo qaado volumekii dhiigga, kadibna kor loo soo qaado blood pressurekii. Marka dawooyinkan markay ACE-kan xidhaan, angiotensin 2 lasoo saari maayo. Haddii angiotensin 2 lasoo saari waayana, xididadii dhiigga ay isku soo ururinaysa meesha way ka baxayaan, marka blood pressurekii hoos buu u dhacaya. Sidoo kale aldosterontii shaqadeediina meesha way ka baxaysaa, oo maxaa dhacaya? Milixdii lasoo nuugi lahaa iyo kelidu biyihii ay soo nuugi lahaydna meesha uu ka baxaya. Marka dawooyinkani sidaas awgeed ayay dhiigga blood pressureka hoos ugu dhigaan, iyagoo xanibaya enzymeka la yidhaahdo angiotensin converting enzyme. Halkee laga soo daayaa? Lungska. Conversionka loo bedelaya angiotensin 1 angiotensin 2 loo bedelayaa wuxuu ka dhacaa sambabada ama lungska ayuu ka dhacaa. Marka dawooyinkani waxay se u shaqeynayaan waxa way blood pressureka u yareynayaan iyagoo hoos u dhigaya peripheral vascular resistance, oo macnaheedu yahay xididadii dhiigga ayaabay, waayo angiotensin 2 maxay sameynaysay? Vasoconstriction. Kuwana waxay sameynayaan marka angiotensin 2 effectigeygii meesha ka baxo, ACE-kii meesha laga saaro, vasodilation baa dhacay. Sidaa awgeed dhiiggii kusoo noqonaya wadnaha ayaa yaraanaya, xididadiina way kala baxayaan. That's very important. And side effectska dawooyinkan ay leeyihiin waxaa ka mid ah dry cough, qufac qallalan waa very common, dad fara badan oo dawooyinka qaata oo lagu arkaa. Rash, finan ayay keenaan. Sidoo kale waxay keenaan hyperkalemia, oo ah inay potassiumta dhiigu fara badato. Sidee hyperkalemiada u keenayaan? Waxa weeyaan waxaan soo sheegnay angiotensin 2 sidoo kale waxay ka shaqaysiisaa aldosterone. Aldosterone baa wuxuu sameeyaa sodium milixdii inuu soo nuugo, potassiumtiina uu kaadida raaciyo marka ay dibadda u baxdo. Marka angiotensin 2 meesha ay ka baxdo ee la xanibo, dee isku bedelkii angiotensin 1 loo bedeli lahaa angiotensin 2 ay meesha ka baxdo, aldosterone ma jiro. Aldosterone haddaanu jirina, potassiumtii kaadida laga saarayay dhiiggay ku badanaysaa. Sidaa awgeed ayaa waxay keenaan hyperkalemia. Hypotension waa low BP bay keenaan. Sidoo kale waxay aad caan ku yihiin oo ay keenaan angioedema. Maaha marka waa very rare complication wey, ma badna, yani dhif iyo naadir baa loo arkaa, laakiin waa halis wey, waa allergic reaction. Waxaana keenaya due to increased levels of bradykinin. Waxaana keenaya maadada la yidhaha bradykinin oo badata. Bradykinin lafteeda waxa xaniba oo shaqada ka joojiya ACE, angiotensin converting enzyme. Marka enzymekii markay dawooyinku meesha ka saaraan, bradykinin levelskii baa badanaya. Marka waxay keentaa like allergic reaction oo kale.
Ayaabay keentay. Marka qofka lagu arko, dawadii waa laga joojinaya. Yaa laga ilaalinayaa daawooyinkan? ACE inhibitors waxay keenaan can induce fetal malformations. Waxay keeni karaan ilmaha yar inay markaa jidhkiisii uu si fiican u samaysmi waayo. Gaar ahaan waxay keenaan fetal renal failure, kelida ilmaha yar inay fadhiisiyaan. Saa awgeed they should not be used by pregnant women. Waa inaan loo isticmaalin hooyada uurka leh. Waa contraindicated in pregnancy. Halkaas ayaabuu inoogu joogayaa. Wixii su-aalaha waxaad igula wadaagi doontaan commentka hoose. Sidoo kale waxaanu bilownay course cusub oo ah barashada iyo la tacaalista nafaqa darada, sida loola tacaalo. Marka qofkii xiiseynayana sidoo kale waa wuu soo dhawaanaya insha Allah. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.